Iyadoo lagu jiro wareegga lixaad ololaha xisbiyada qaranka Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee deegaanada gobolka Gabiley ay soo bandhigeen dabaaldegyo ay ku muujinayaan xuduudda taageere ee ay u hayaan xisbigaasi Waddani. Waxaana deegaanadaasi ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ka dabaaldegayeen kormeer wacyigelina ku soo maray wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo dadweynaha deegaanadaasi ku wacyigelinayay ina ay doortaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi ay soo mareen Galooley, Boqor, Kalabaydh iyo deegaano kale oo ku xeeran gobolka Gabiley.
Dadkaasi Waddani u heelan kala didiyaan taageerada Kulmiye waynu aragnay, waad ku fashilantay, wuu ku fashilmay. Kartoonkaa imkaan hayo waa sharaab, waa sharaabka Kulmiye idiin keenay, waa sharaab dhacay. Kulmiya markaa kaasuu cod idinkaga doonaya, sharaabkaa dhacay buu cod idinkaga doonaya. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee kaa idiin keenay, kaasi carruurtiinay laynayaan, iska daa waxqabade.
Dhibaatooyinka au Kulmiya aanu danta ka lahayn waad arkaysaanoo uma jeedo. Nolol dan kama lahaa, caafimaad dan kama lahaa, kama lahaa waxbarasho dan kama lahaa, horumar dan kama lahaa. Maantana wuxuu doonaya in dib loogu celiyo. Miyaan ogolaanaa? Waxaan idinku dardaar.
Waannu idin tirsanaynaa. Waxaad yeeshaan ummadda ha ka hadhina, ummaddu halkay marayso mara. Waxaannu idinku waaninaynaa isbeddelka inaad ummadda raacdaan.
Soo baxay inuu barnaamijka xisbiga Waddan yahay barnaamijka horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Waa barnaamij ballan qaadaya 15,000 oo shaqo oo dhallinyarada Somaliland ay heli doonaan inta ka horraysa ee muddaxileedkiisa.
Dalka xuquuqdiisa waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay. 100 inan baa jaamacada ka baxay, saddexda inan ee cuqaashu dhashay baa laga shaqaalaysiiyaa.
Waxaan halkaa dareemay in gobolkii Gabileye lalahaa qabyaalad ba wax lagaga doonayaa oo maanta Waddani u wada diyaara.
Ballan baynu halkan ku kala qaadanaynaa. Reer Galooley, sanduuqa halkaa yaalla ayaa maxaanku dhahdaay markhaati noqon doona. Ballanka aad noo qaateen iyo markhaatigaba waxaa noqonaya sanduuqa.
Xisbiga Waddani, maxaad beerta ka qabanaysaan? Maxaad xoolaha ka qabanaysaan? Maxaad horumar ka qabanaysaan? Maxaad caafimaad ka qabanaysaan? Lagu dhahaa waxaannu idinka qabanaynaa oo priority-gayagu yahay waa waxyaabaha aasaasiga tiirarka u ah.
Inta meesha calankan Waddani lagu taago waa taa la duminayaad arkaysaan. Ujeeddada ka dambaysa waxa weeye waa dad biil qaata.
Waddani, Waddani waa Waddani, waa Somaliland, waa Somaliland. Ha guulaysato. Codkeena ma siinaa? Waddani ma siinaa? Waa siinayna.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.